Kumanaan ka tirsan dagaalyahanada kooxda RSF oo ka soo kici timay galbeedka Suudaan ayaa waxay isku wareejinayaan magaalada Al Cubayd ee caasimadda waqooyiga gobolka Kordofaan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka milatariga ee dalka Suudaan. Dadka ku nool tuulooyinka ku yaala goonyaha Al Cubayd ayaa waxay ku soo qaxayaan magaalada si ay uga badbaadaan weerarada kooxda RSF. Sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyo ayaa waxay muujinayaan xeryo qaxoonti oo laga sameeyey gudaha magaalada iyo ciidamada RSF oo ku soo ruqaansanaya magaaladani. Labada dhinacba waxay u leedahay istaraatijiyad muhiima. RSF waxaa ka go'an inay isku xidho galbeedka iyo koonfurta Suudaan si ay uga dagaalami karayaan gobollada ku yaala bariga waddankaasi oo uu ka mid yahay Blue Nile oo xuduud leh dalka Itoobiya, halka maamulka milatariga ina uu doonaya inuu xejisto gacan ku haynta gobollada Kordofaan, halkaasoo ay maraan dhuumaha saliidda ka soo qaada dalka koonfurta Suudaan ee geeya magaalada badda cas ku taalle Boorti Suudaan. Waxaana sidoo kale gobolladani ay u yihiin meel ay ka difaacaan magaalada caasimadda ee Khartuum, isla markaasina ay ka go'doomiyeen ciidamada RSF ee ku kala sugan bariga iyo galbeedka Suudaan. RSF haddii si rasmiya gacanta ay ugu dhigaan magaalada Al Cubayd, waxay noqon doontaa guur taariikhi oo ay gaadheen ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasoo gacanta ay ku dhigeen magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur, halkaasoo markii ay qabsadeen ay ku dileen dad tiradoodu ay ka badan tahay 6000 oo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.